إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، من باب ما جاء في بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وما نسب من البيوت إليهن. Waxaan soo gaarnay xadiidka 3102. Waasic ibnu Xabbaan can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: irtaqaytu fowqa beyti Xafsa, fara'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaqdii xaajatahu mustadbira alqibla mustaqbila ashaam. Waasic ibnu Xabbaan ibnu Munqid Alansaari Almaazini can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: irtaqaytu ay sacadtu, kor baan u fuulay, fowqa beyti Xafsa, Xafsa binti Cumar gurigeeda ayaan kor fuulay oo suduuxa kore ayaan fuulay. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan arkay, yaqdii ay xaala kownihi yaqdii, xaal uu yahay mid gudanaya, xaajatahu xaajadiisa, yacni xaajata alinsaan, mustadbira alqibla, qiblada dhabarka u jeediyey, mustaqbila ashaam, Shaamna u jeestay oo qaabilay ayaan arkay buu yihi. Xadiidkani waana soo maray fi kitaabi ahaara, laa siyama fi aadaabi qada'i alxaaja. Lafdi waxaa ku jiray ahaa ee nabigan arkay sala allahu calayhi wasalama jaalisun bayna labinatayni, laba labina dhexdood, yaqdii xaajatahu. Marka hadda taa waa soo dhaafay, sababto tae masalada uu daliishanayo taa maaha. Xagga marka waxaanu kaga faa'iideysanay xadiid baa jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama uu nahiyey qofka xaajadiisa an yastaqbila alqiblata aw yastadbirha, labadaba laga nahiyey. Waa haddii saxraa la joogo, haddii saxraa la joogo. Amaa haddii meel dhisan oo mabna ah lagu jiro, sida musqulaha iyagoo kale, laa ba'sa bidalika, inkastoy habboon tahay in qiblada laga jeediyo, oo dad badanoo saas ahaa jira. Oo haddaba waddanka hadda Sacuudi Carabiya, Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, qalamaa tajid inaad aragtid musqul qiblada xaggeeda u dhisan, kulli way ka wada jeedaan. Inkastoo sidaasi habboon tahay, haddana laa ba'sa, sidaa bay yihahdeen culummadu, lihada alxadiid, xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar, liannahu ra'a anabiya sala allahu alayh wasalam jaalisan bayna labinatayn, laba labina dhexdood, mustaqbila alqibla, mxuu, mustadbira alqibla, mustaqbil ashaam, Shaam buu u jeeday, qibladana dhabarka u jeediyey. Idan laa ba'sa bidalika hadday fii mabnaa tahay. Hadda xadiidka meesha u soo daliishaday waxaa weeyaan irtaqaytu fowqa beyti Xafsa. Hadda Xafsa loo idaafeeyey beytkeedii, marka laa ba'sa zawjada in loo idaafeeyo beytkay iyadu degan tahay. Hishaamu can abiihi ana Caaishata radia allahu canha qaalat: kana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam yusali alcasra washamsu lam takhruj min xujratiha. Hishaam ibn Curwata bn Zubayr ibn Zubayr ibn Alcawaam can abiihi Curwa ana Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii kii tukada, alcasra salaada casar, washamsu walxaal ashamsu qoraxdu lam takhruj min xujratiha, xujradeedii ayna weli ka bixin. Macnaha waxay ka wadaa qoraxdoo dheer, ila marka casirku galo qoraxdu waa dheer tahay. Marka qurfadeeda oo jaanib almasjid ku taallay ayay weli ashicadu ku jirtaa. Haddii dib loo sii dhigi lahaa oo qoraxdu hoos u dhacdo, hoos ba soo geli lahaa iyo fay. Marka weli qoraxdii cadceeddii iyo nuurkii ashacadeedii baa guriga ku jirta. Taasi waxay ku tusinaysaa marka nabigu sala allahu calayh wasalama kaana yucajil salaata alcasri wa kaana yusallii fii awali waqtiha, ay waqta dukhuuliha ayuu hore u tukan jiray oo dedejin jiray. Salaadahoo dhan buuna sidaa ku ahaa, siwa salaata alcishaa. Salaada cishaha nabigu dib buu u dhigi jiray, dib u dhigiddeedaana fadli badnayd. Naaficu can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam khatiiban faashaara naxwa maskani Caaisha faqaala: haahuna alqibla, haahuna alfitna halaathan min xaysu yatlucu qarnu shaytaan. Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi radia allahu canhu, yacni yaqsud Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma oo mawlihiisii ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaama anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga istaagay, khatiiban xaal uu yahay mid khatiibahe khudbo akhriyaya. Fa ashaara wuu ishaaray, ay biyadihi gacantiisuu ku ishaaray, naxwa maskani Caaisha, Caaisha qolkeeda iyo maskankeeda xaggeeda xaggiisa buu gacanta u ishaaray, yacni jihata sharqi. Nacam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: haahuna alfitna, jihadan sharqiga ah ayay fitnadu jirtaa. Halaaan saddex jeer buu ku celiyey: haahuna alfitna, haahuna alfitna, haahuna alfitna, min xaysu yatlacu qarnu shaytaan, meesha shaydaanka geeskiisu ka soo dhalanayo. Culimmadu waxay ku fasireen xadiid kale baa jira oo nabigu waqtiga qoraxdu soo baxayso in salaad la tukado uu nabigu diiday, iyo markay dhacaysa labadaba, oo nabigu uu yidhi marka ay qoraxdu soo baxayso waxay ka soo dhalataa bayna qarnay ashaytaan, shaydaanka labadiis gees dhexdooday ka soo dhalataa. Wuxuuna nabigu sala allahu calayhi wasalama dadka qoraxda caabuda ayaa waqtiga u sujuuda, si marka sujuudda uu nasiib uga helo ayuu isku aadiyaa. Marka isagu sidaa darteedaba marka salaada la diiday markay qoraxdu soo baxaysa iyo markay dhacaysa labadaba in salaad la tukado, si aynan u waafaqin cibaadat lmuwaxid maca cibaadati lmushrik, si aynan u waafaqin. Sidaasay marka ku fasireen culummadu.
Oo qeybtiisan dambe, min xaysu yatlucu qarnu shaytaan, waa meesha shaydaanka qarnigiisu ka soo dhalanayo. Fitnaduna de fitnadu wax allaala wixii oon shaydaanku lug leh iyo waswasadiisa iyo riwaayadiisa waa shar, waa fitno un weeye. Waxaa kaloo dhici karta fitanka diinka laga fidnoobo fii aakhiri zamaan inay jihada sharqiga ka imaanayso. Madiine markii la joogo jihatu sharqi inay ka imanayso. Nacam, maxaa yeelay raawigu wuxuu yidhi fa ashaara naxwa maskani, muxuu ahaa, naxwa maskani beyti Caaisha. Ficlan masaajidka nabiga qibladiisu waa jihadan anaga hadda ujeedo kale, jihadan anaga u tukana cagsigeed ayaa masaajidka nabigu sala allahu calayh wasalama qibladiisu tahay, ile maka markaa maka xagga jirta. Marka mixraabka xagguu ka soo jeedaa iyo mimbarkuba, qolka Caaishana mixraabka dhinaciisaan weeye, halkaasoo kaleeta buu ku yaallaa. Markii nabigu mixraabka fuulo, dadku usoo jeesanaya, xaggu usoo jeesanaya. Marka midigtiisa ayaa qolka Caaisha jiraa oo jihatu sharqi ah. Marka jihada sharqiga qorax ka soo baxa ah ayuu nabigu gacanta ku ishaaray. Ee macnuhu ma aha guriga Caaisha inay shartu tahay, laysa haakada, wainamaa jihat almashriq. Nabiguna meeshii uu taagnaa qolka Caaisha wuxuu ka xigay dhinaca mashriqa ah. Meeshuu xadiidka wuxuu kaga dan leeyahay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, faashaara naxwa maskani Caaisha. Idan maskankii iyo gurigii udiifa ila Caaisha, Caaisha loo nisbeeyey, ay nusiba ilaa Caaisha. Cabdullah ibnu Abi Bakrin can Camrata ibnati Cabdiraxmaan ana Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalama akhbaratha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kana cindaha wa annaha samicat sawta insani yasta'dinu fi beyti Xafsa, faqultu: ya rasuula Allah, hada rajulu yasta'dinu fi beytik. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: uraahu fulan licami Xafsata min alradaaca, alradaacatu tuxarimu ma tuxarimu alwilaadatu, wa fi nacam ma tuxarimu alwilaada. Cabdullah ibnu Abi Bakrin, Cabdullah ibnu Abi Bakr bni Muxamed ibni Camr bni Xasm Alansaari, can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalama akhbaratha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin, Abu Bakrkaas Abu Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm Alansaari, Ansaari buu ahaa, caalim ah wa min ataabiciin, faqiih ah, wamaca dalika kana amiiran cala almadiina, amiir buu Madiine ka ahaa. Waa shaksiga keliyahe oo saxaaba ah, saxaabadii Ansaar ah oo Madiine madax ka noqday waqtigii Cumar bn Cabdilcaziiz radia allahu tacaala canhu, wa kaana caaliman muxaditan faqiiha. Waa ninkii Cumar aan ku soo marnay fii kitaabi alcilmi, oo Cumar uu warqadda u diray oo uu yidhi: undur ma kana min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam faktubhu. Xadiidkii nabiga raadiyo qor, ha la qoro. Weliba aad wuxuu kaloo usii dardaarmay si khaas ah Gabadhan hadda halkan noogu taalla ee Camrata binti Cabdiraxmaan kaanat caalima faqiiha, kaanat caalima faqiiha min talaamiidi Caaisha, tarabat biyadi Caaisha. Caaisha tarbiyeysay oo tacliimisay. Dadku aada ugu dardaarmay yihi xadiidkooda qor, gabadhan xadiidkeeda ka mid ahayd. Isku dabaqana waa ahaayeen Camra binti Cabdiraxmaan iyo Abubakr ibni Xasm. Laakiin hadda xadiidka waxaa ka warinaya Camra waa wiilkiisii Abubakr, wiilkiisii oo ah Cabdillaahi bni Abi Bakrin ibni Muxamed ibni Camr bni Xasm. Can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata, Caaisha, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Zuraara alansaariya almadaniya alfaqiiha, ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbaratha, Caaisha u sheegtay Camra, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, kaana wuu ahaa, cindaha, ay cinda Caaisha, fii beytiha, Caaishuu la joogay. Wa annahaa Caaisha samicat, way maqashay, sawta insaanin, insaan sawtkii oo weliba rag ahoo nin ah, oo yasta'dinu, soo idan weydiisanaya, fii beyti Xafsa, Xafsa, beytu Xafsa buu soo idan weydiisanaa. Caadana uma ahayn waqtigii saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam hadduuna joogin guri una nabigu joogina soo idan weydiistaan. Waa min abyaati rasuuli illaahi ah sala allahu calayh waali wasalam. Caaisha markaa dee nabigeena Caaishuu la joogaa, guriga Caaisha iyo guriga Xafsana waa isku dhowaayeen. Waxay maqashay sawta insaanin yasta'dinu fii beyti Xafsa, fastaqrabat, way qariibsatay. Qaalat, waxay tihi Caaisha, faqultu, waxaan u idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, hada rajulun yasta'dinu fii beytik, nin baa gurigaagii idan weydiisanaya inuu soo galo. Marka nabigu waxaynan iyadu ogeyn buu og yahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi, uraahu, waxaan u malaynayaa, fulaanan, waa hebel, ninuu magacaabay nabigu, waa hebel, licammi Xafsata min aradaaca, waa nin Xafsa adeerkeed ah xagga radaacada, xagga radaacada adeer ugu yahay. Markaabuu nabigu yidhi, alradaacatu, radaacadu, tuxarimu, way xarimi, maa tuxarimu alwilaada, wilaadada iyo nasabku waxay xarimtay xarimi. Riwaayad kale, tuxarimu maa yaxrumu min alwilaada, wilaadada wixii ku xaaraantinimoobay baa ku xaaraantinimoobaya. Yacni waa maxramkeedii, laa ba'sa, waa maxramkeedii, laa ba'sa yadkhul calayha. Sidaa buu nabigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkani marka wuxuu la mid yahay xadiidkii aan soo marnay oo labadii ninoo ansaariga ahaa, ansaarta ahaa, oo nabiga oo Safiya binti Xuyayi ay la socoto arkaya degdegay, ee markaa uu nabigu yidhi, calaa rislikumaa, calaa rislikumaa, inahaa Safiyatu bintu Xuyay, isagoo tuhma ku baabi'inaya, sooma? Marka qaraabadii ay qariibsatay Caaisha oo laga yaabo tuhmo inay dhaliso ayuu ka anfiyey oo yidhi, maya, kama suurowdo qofaan u habboonayn inay soo geliso guriga, inayna soo gelinaynin Xafsa binti Cumar radia allahu tacaala canha, wainama huwa camuha min aradaaca wayajuusu lahu an yadkhula calayha. Nacam. Hadda xadiidkan meeshuu kaga dan leeyahay waxaa weeyaan waa lafdiga ay tiri Caaisha, samictu sawta insaanin yasta'dinu fii beyti Xafsa. Beytkii marka waxaa loo nisbeeyey Xafsa liannaha hiya alatii sakanathu, bacdama ay haddana gadaal ka tiri, hada rajulu yasta'dinu fii beytika. Hada beyt nabiyi sala allahu alayh wasalam fi lxaqiiqa, lakin maadaama ikhtasat bihi Xafsa udiifa ilayha, udiifa ilayha. Baabu ma dukira Min dirci الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa casaahu wa sayfihi wa qadaxihi wa khaatamihi wama istacmala alkhulafaau bacdahu min dalika mima lam yudkar qismatuhu, wa min shacrihi wa naclihi wa aaniyatihi mima yatabaraku asxaabuhu wagayruhum bacda wafaatihi. Hore waxaan u soo marnay wixii nabigu ka tago inay sadaqa yihiin, wixii nabigu ka tago inay sadaqa yihiin oo dadka masaakiinta ah iyo masaalix almu'miniin loo qaybinayo. Waxyaalo waxaa jira aan qismadaa gelayn lana dhexlayn, qismaba ma gasho, laa qismatu sadaqaat walaa qismatu lmawaariith midna. Awalan, wixii nabigu ka tago qismatu lmawaariith maba gashaba, ile nabigu wuxuu yidhi: naxnu macaashir alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Mar haddii la yidhi sadaqa, waxaa soo geli kara qismatu sadaqa. Sadaqada nafteedii haddii dad badan baa wada leh waa loo qaybin. Marka waxyaalo waxaa jira aan gelaynin qismadaas baa jira. Sidaa darteeda buu leeyahay baabu maabuu u baab yahay dukira la sheegay oo waxyaalihii nabiga sala allahu alay slam oo ka tegay ah, oo min dirci nabiyi, nabiga dircigiisii iyo silaaxiisii, iyo wa casaahu ushiisii, iyo wa sayfihi seeftiisii, iyo wa qadaxihi weelkii. Qadaxu waa weel biyaha lagu cabo, waa weel biyaha lagu cabo. Wa qadaxihi, qadax waan soo gaadhay waqtigan carruurta ahaa, weel qori ah oo biyaha lagu cabo maxaa la odhan jiray? Kalax. Nacam, weel qori ahoo lagu cabo biyaha. Nacam, marka kaasoo kale qadax la yidhahda, qadax. Wa qadaxihi wa khaatamihi iyo khaatimkii nabiga, intaa oo idil wixii laga sheegay oo ah min gayri alqisma, inayna qisma gelaynin, intaa qisma ma gasho. Iyo wamaa shay buu u baab yahay istacmala alkhulafaau, khulafadii ay isticmaaleen, bacdahu, bacda anabiyi sala allahu calayh wasalam, min dalika arrintaa ah, ushii xarbada ahaydee nabiga loo mudi jiray, seeftii nabiga sala allahu alay wasalama, khaatamkii nabiga sala allahu calayh wasalama, waxay khulafadii ka dambeeyey ay ka isticmaaleen oo mima lam yudkar aan la sheegin qismatuhu, qismadiisa, ay calaa sabiili qismati sadaqaat. Qismat lmawaariis waa horaan fogeynay, qismati sadaqaat ah aan la aan gelaynin. Iyo wa min shacrihi, nabiga timihiisii, wa naclihi iyo kabtiisii, wa aaniyatihi iyo weelashiisii, oo mima kii ah yatabaraku asxaabuhu, asxaabtiisu ay barakaysan jireen, iyo wagayruhum gayrkood, bacda wafaatihi, bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, fii xiini wujuudihi, nabiga xayaatihi iyo bacda xayaatihiba way barakaysan jireen. Masalada marka barakada intaynan dhaafin, wax allaala wixii nabiga silo la leh, dharkiisa, jasadkiisa, weelashuu ixtimaali muxuu ahaa uu maarata isticmaali jiray, laa shaka ana fiiha baraka, waalmuslimuuna kaanuu yatabarakuuna fii xayaatihi, nabiguna kuma inkari jirin. Noocyo badanoo saas ahoo axaadiista ahna waa soo marnay. Ama waxaanan garanayn inay nabiga un raad ku leeyihiin Aahaar ku leeyihiin ama nabiga kayrkii, fa fiihi khilaaf. Dad yidhaahda waa jiraan culummada aahaartoodana waa la barakaystaayo, nabigii baa la raacinayaa, iyo maye ee barakadu waxay ku gooni tahay nabigii sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabiga shaki kuma jiro, laakiin hayr annabiyi sala allahu calayh wasalama sida yani waxaa weeyaan daahirkaahi waa cadamu dalika, liannaka laa tadri barakadii Ilaahay Nebi Moxamed yeelay iyaga ma yeelay mise ma yeelin. Barakadooda waa cilmigooda iyo nafcigooda in lagala haro oo laga reebo. Ayib, Humaamatu can Anas ana Abaa Bakrin radia allahu canhu lama istukhlifa bacahahu ila albaxrayn wakataba lahu hada alkitaab wakhatamahu bikhaatami annabiyi sala allahu calayhi wasalama, wa kana naqshu alkhaatami ثلاثة أسطر: محمد صدر ورسول صدر. نعم، والله يعني لفظ الجلالة صدر. ثمامة ابن عبد الله بن أنس بن مالك، ثمامة ابن عبد الله بن أنس ابن مالك can Anas, ay can jaddihi Anas, awowgii Anas buu ka warinaya, liannahu Anas cumira axfaadiisii baa cilmiga ka warinaysa, awowayaal ilmuhu awowaha uu ahaa. Marka Cabdullaahi bnu Thumaama ibni Cabdillaahi bni Anas can Anasin, ay can jaddihi Anas, ana Abaa Bakrin Asidiiq radia allahu canhu lama istukhlifa, markii laga Khaliif dhigay, ay bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalama, bacahahu ay bacaa Anasan, damiirku bacahahu Anaska raawiga ahee xadiidka wariyaba u noqonaya. Bacahahu ay bacaa Anas, Anas buu diray oo bixiyey ila albaxrayn, Baxrayn buu u diray. Muxuu ugu dirayaa? Caamilan cala asadaqa, caamilan cala asadaqaat, sadaqada ahli lbaxrayn inuu soo ururiyo. Wa kataba, wuu qoray, lahu Anas wuxuu u qoray hada alkitaab, kitaabkan hadda meesha nooguma yaallo, laakiin kitaabu zakaat buu nagu soo maray. Waa mashhuur marka kitaabku aad buu mashhuur muslimada ugu mid aha. Marka qof kastoo la yidhahda hada alkitaab, kitaabka Abubakar qoray, waa macruuf. Wuxuuna ahaa kitaabu fariidati sadaqa, fariidada sadaqada, xoolaha sida looga qaadayo zakada. Arigu hadduu 40 gaaro in laga qaadayo shaatun, yani sidii looga qaadayey tadawurkii, saas baa ku qornaa. Ansaabtooda, ansibadooda, waxaan dhihi lahaa nisaabkooda, nisaabka iyo nisaabka markay gaadhaan iyo hadba tiradooda waxa ku kordhaya, waxaasoo dhan baa ku qornaa fariidatu sadaqa kitaabka ku qornaa. Kitaabkaasuu u qoray Abubakara qoray. Wa khatamahu, waana khatmiyey, khatmi buu ku dhuftay. Ilaa warqadii hadday jiha muctabara ka soo fusho khatmi bay saaraan, sooma? Khatmi buu ku dhuftay bikhaatami nabiyi sala allahu calayhi wasalama, khaatamkii nebigu ku khadmiyey. Wa kaana wuxuuna ahaa buu yidhi Anas, naqshu lkhaatami, khaatamka nabiga naqshad buu lahaa la aqriyi karo. Ilaa khadka marka inta saa loo saaro warqadda la saaro waa la aqriyi karaa. Naqshigiisu alaaata asdurin buu ahaa. Muxamadun rasuulu llahi baa ku qornaa, Muxamadun rasuulu llah oo saddex sadara. Ilaa aayaddii baa sidaa ahayd, soo maa? Muxamadun rasuulu llah saasaa ku qornay. Muxamadun sadrun, kalimatu Muxamed hal sadaray ahayd. Wa rasuulu sadrun, kalimatu rasuulna sadri bay ahayd. Wallah yani lafdu ljalaala Lafduljalaaluhuna sadrun buu ahaa. Marka saddexda sadr markii la isu geeyo maxay noqon? Muxamadun rasuulu llah sala allahu alayh waalih wasalam baa ku qornaa. Haddaba marka wuxuu kaga dan leeyahay Imaam Albukhaari oo baabkan u soo arooriyey, khaatamkii nabiga istacmalahu Abu Bakrin, lianna waa khaliifatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalama. Wixii masaakiinta lagu sadaqaynaya laguma darin, soo ma? Wa bacda Abu Bakrina Cumar baa isticmaalay, wa bacda Abu Bakrina Cuhmaana isticmaalay. Cusmaan buu ceel uga dhacay, waa la waayey kadibna. Lacala Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu xaajo kale ula jeeday, waa la waayey. Wax kastoo Cusmaan sameeyey, ceelkii o dhan baa la guriyey oo biyihii laga dhameeyey, waana la waayey, lama helin. Ceel ku dhacay waa la arki waayey. Idan marka khaatamka iyo wixii la mida istacmalahu alkhulafaa bacdahu, ay bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam. Ciisa ibnu Tahmaan qaala: akhraja ilayna Anasu naclayn jardaaweyn lahumaa qibaalaan, faxadaanii Thaabit Albunaniyu bacdu can Anasin anahumaa nacla الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ciisa ibnu Tahmaan Aljashamiyu Albasriyu qaala: akhraja ilayna Anasun, yani Anas ibna Malik. Anas ibna Malik baa wuxuu noo soo bixiyey naclayni, laba kabood, jardaaweyni ay khaliqatayni, ee duqoobay qadiim ah, laba kaboodoo qadiim ah buu noo soo bixiyey oo dhammaaday. Lahumaa qibaalaan, waxay lahaayeen qibaalaan. Qibaalaanku waxaa weeyaan kaba waagii hore waxaa jiri jiray maqaar laga tolo oo labada dhinacna darbi weyn ku leh, suman isdhaafsanna leh, gadaalna suun damba ku leh, meesha horena indhal yaroo la geliyo faraha dhexdooda leh. Qibaalaanku waa indhashaas, labada indhaloo dhexdooda farta la geliyo wey. Marka qibaalaan indhal, yani xagga indhashu waa maqaar yaroo suunahoo la jeexay wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna garanaynin, odayaashan baa garanaya. Ya nacam, ya intaan soo gaarin ma garanayso. May kabihii hadda waa la helaa, haddii la raadiya waa la heli karaa, weli waa la helaa. Oo weliba dadka maaragtay muxuu ahaa xaragoonayo oo jecel maaragtay waxayna dadku sidan inay sitaan xoogaa maaragtay dadka tujaarta iyo way qaataan, waa la helaa. Nacam. Faxadaanii Thaabit, marka labada kabooduu na tusay Anas ibnu Maalik. Marka labada kabood meeshay ka yimaadeen iyo taariikhdooda ugama waramin, laakiin wuxuu leeyahay Ciisa ibni Tahmaan: waan arkay aniga labada kabood, sifadooduna siday ahayd sidaabay ahayd, kaba qadiim ah oo dhammaaday oo shakligoodu sidaa ahee muxuu ahaa ayay ahaayeen. Laakiin buu yidhi, faxadaanii, waxaase ii xadiisooday Thaabit Albunani. Thaabit ibnu Aslam Albunani wuxuu ahaa min talaamiidi Anas, min talaamiidi Anas ayaa wuxuu ii warramay buu yidhi, bacdu ay bacda an kaana Anasun akhraja ilayna naclayn. Anas markuu kabahana tusay kadib ayaa Thaabit Albunani wuxuu ii sheegay annahumaa, kabahaas Anas ku tusay, nacla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa kabihii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markii kabihii nabigu ma noqonin kuwii wixii la qaybiyey ee Anas baa haystay. Maxaana loo haystay? Litabaruk, litabaruk. Maxaa yeelay Anas waa guriga hooyadii, guriga Abu Talxa buu ku soo koray. Guriga Abu Talxa iyo guriga nabigana lama kala sheegi jirin. Anas hooyadii oo Ummi Sulaym ah iyo Walaasheedna dee nabiga waxaa ka dhexeeya maxramiya, waataan soo marnay xadiidkooda, maxramiya ka dhexaysay. Marka guriga nabiga iyo guriga Abu Talxa waa isku un, aad bay isugu dhex jireen. Marka inay kabihii nabiga uu guriga ku haro waxaa la yaab ma laha. Marka kabihii nabiga inay yihiin ayaa Thaabit Albunaani ii sheegay buu yidhi. Xumayd bnu Hilaalin can Abi Burdata qaala akhrajat ilayna Caaishatu radia allahu canha kisaa'an mulabadan wa qaalat fi hada nuzica ruuxu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wazaada Salmaanu can Xumaydin can Abi Burda qaala akhrajat ilayna Caaishatu izaaran galiidan mima yusnacu bilyaman wakisaa'an min hadihi alatii yadcuunaha almulabad. Xumayd ibnu Hilaal can Abi Burda, Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi Abu Nasrin Albasri, can Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari, Cabdillahi bni Qays. Abu Muusa Alashcari magaciisu Cabdillahi bni Qays, wiilkiisa Abu Burdana mashhuur wuxuu ku yahay kunyadiisa, laakiin magacyaa loo sheegaa. Magacyada loo sheegana waxaa ka mida Caamir, laakiin Abu Burdu mashhuur ku yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Burda: akhrajat ilayna Caaisha, Caaisha noo soo bixisay radia allaahu canha, kisaa'an go' bay inoo soo bixisay, mulabadan ay muraqacan, la toltolay oo la karay, la saaray, la karkaray, la toltolay. Yani maradu hadday dhammaato waa la toltolaa, sooma? Marmarka qaarkood cad kaleo maraha lagu kabaa, sooma? Marka maro sidaas ah ayayna tusisay. Wa qaalat, waxayna tidhi, fii haada, ay fii hada alkisaa, go-an dhexdiisa ayaa nusica la siibay ruuxu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Go-aan nabigoo qaba ayuu nebigu ku geeriyooda, ku ruux baxay, sidaas bay ku tiri. Idan Caaisha go-ii bay haysatay, laysa lilirthi walaa inay qismo u heshay sadaqa iyo inay isticmaashay midna, laa, litatabaraka bihi, litatabaraka bihi, go-aasay haysatay. Marka intaasi waa riwaayad. Riwaayaddan marka Xumayd ibnu Hilaal waxaa ka warinaya Ayuub Asakhtiyaani. Riwaayad kalea jirta oo hayra Ayuub uu warinayo oo haddana Xumayd laga warinayo. Wazaada Sulaymaan, yacni Xumayd ibni Hilaal laba arday buu leeyahay baa xadiidka ka wariyey. Mid waa Ayuub Isakhtiyaani oo riwaayaddiisi waata halkan ku dhammaatay. Ninka kalena waa Sulaymaan ibn Lmugiira, nacam, Alqaysi, oo la siman Ayuub Isakhtiyaani. Asaga iyo Ayuubba can Xumayd ibni Hilaalin bay ka warinayaan, Xumaydna can Abi Burda. Wuxuu ku ziyaadiyey Sulaymaan calaa riwaayati Ayuub: akhrajat ilayna Caaisha, Caaisha waxay noo soo bixisay isaaran khaliidan, hooskunti adag oo khaliid ahee maryaha kakan ah, oo mimaa usurka ama isaarada lagu, mima yusnac, isaarka lagu sameeyo ama dharka lagu sameeyo, bilyamani, Yaman lagu sameeyo ka mid ah, isaar khaliid ah oo Yaman lagu sameeyey. Ila alaana hadda ahlulyaman dharka isaarka la yidhaahdo sanaacadiisa aaday ugu horeeyaan, weli isaarkii bay qaataan. Yacni isaar yaroo Aan dheerayn oon anqowyada iyo midna gaadhayne, fii ansaaf muxuuha saaq jooga, ansaafi saaqayn, oo ay wada qabaan, ay iyagu sameeyaan oo ad adag, weliba dun adag laga sameeya baa jira. Ilaa yowmina hada waa sidii. Marka izaar khaliid ahee Yeman lagu sameeyey iyo waxayna tusisay wa kisaa'an go' oo min haadihi alatii aksiyadan la yiraah, aksiyadan allatii midaasoo yadcuunaha ay yusamuunaha ay ku magacaabayaan almulabada, la tolayo tolmada leh. Labadaasayna tusisay. Marka go-an kisaa'an mulabadka ah riwaayaddii Ayuub way ku jirtay, laakiin Sulaymaan wuxuu ku siyaadiyey izaarka khaliidka ah, wuxuuna sheegin marka uu nuqsaamiyey amaba Bukhaari ka gooyey go-an mulabadka ah inuu nabigu ku ruux baxay. Riwaayadda marka Ayuub ayaa taa warisay. Idan marka go-ii iyo izaarkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu qaadan jiray oo saxaabadii ay haysteen calaashaan liyatabarakuu, liannahu waxaa ku jiray baabka wa min shacrihi wa naclihi wa aaniyatihi mima yatabaraku asxaabuhu wagayruhum bacda wafaatihi. Idan Caaisha waxay u haysatay litabaruk. Caasimun can ibni Siriin Caasimun can ibni Siriin can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana qadaxa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam inkasar faاtakhada makana alshacbi silsilata min fida. Qaala Caasimun: ra'aytu alqadaxa wa sharibtu fiihi. Caasim ibnu Sulaymaan almulaqab bilaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan almulaqab bilaxwal, can ibni Siriin wa huwa Muxamed ibnu Siriin, can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala ana qadaxa الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, qadaxii nabiga biyaha lagu cabi jiray, inkasara, wuu jabay, wuu jabay. Fatakhada, yani wuu kala dilaacay, sadci baa ku dhacay. Fatakhada, nabigu wuxuu yeelay, ama Anas qofka sanceeyey, ima nabiyu sala allahu alayh wasalam wa ima Anas. Fatakhada annabiyu aw ittakhada Anasun makaana ashacbi, meeshii dilaacday, silsilatan min fida, yacni fido unbaa lagu kabay oo lagu buuxiyey, fido la dhalaaliyey unbaa lagu kabay oo isku qabatay. Qaala Caasimun, Caasim wuxuu yidhi, waa Caasimka Moxamed Ibnu Siriin ka warinaya xadiidka: ra'aytu alqadax, qadaxii waa arkay buu yidhi aniga waa lay tusay qadaxii uu ka warramay Anas, waan arkay oo qadaxu nabiyi ahaa. Wa sharibtu fiihi, waana ku cabay buu yidhi, biyahana ku cabay buu yidhi. Muxuu sidaa u yeelayaa? Tabarukan, qadaxii nabigu ku cabi jiray inuu biyo ku cabo. Xadiidkani waa dheer yahay, warkiisuna waa dheer yahay, waktigaa nagu dhammaanaya, marka halkaasaan joojinayna. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.